Waxaanay dhex maraysaa afhayeenka madaxweynaha maamul goboleedka Puntland iyo weliba mas-uulka idaacadda magaalada Gaalkacyo, waxaana ku bilaamaysaa sida tan.
Baan runtii khalad ugu arkaa in suxufi reer Puntland ah ama suxufiyiin reer Puntland ah lagu eedeeyo in suxufi kale ama qof kale oo afduub loo haysto ay kasoo qaadaan sawiro iyo waraysiyo iyo wax lamid a, kadibna ay daabacaan.
Idinku ka dowlad ahaan waa maxay waxa aad adeegsanaysaan oo aad ku eedeynaysaan in nin suxufi intuu war doonto dabeetana la qabto la xidho?
Bismillahi raxmaani raxiim. Horta waad la socotaan oo dalka warwar dhibaatooyin xambaarsan oo khatarahooda huwan ayaa ka jira Soomaaliya. Wakti badanna burbur bay iska aheed oo 17 sano. Waddan dimuqraadiyaddu maaragtaa sidii 100% ay ka shaqayn karta maaha. Dalka waxa weeye dal ammaankiisunu khatar yahay. Ninka wariyaha ee Mareere lagu afduubtay qudhiisa wuxuu ahaa nin qarjajeexa oo nidaam sharci darraha ku yimi oo burcaddii afduubatay gacantooda isaga laguhiisa ku doontay oo u galay. Wariyayaasha marka waxaa laga rabaa waddankaa ku nooshahay iyo deegaankaa ku nooshahay hadba sida uu yahay ayaa loola jaan qaadaa. Qaladaad waa jiri karaan oo dhanka dawladda lama inkiri karo, ha yeeshee annagu inta badan waa saxnaa oo dawladda maaragta markii ama suxufi lagu xadgudbo ama maaragta turuturo la gaarsiiyo dib ayaa loo saxaayo oo wax looga qabtaa.
Waa tahay aan Xaraaro aan halkaas wax yar waddanka khalaaqal buu ku jiraa buu yidhi Bile, waa ammaan darra lagu sugan yahay. Midda koowaad waxa weeye dee dadka ammaan darrada ku wada maaha suxufiyiinta aan qoryaha haysan ee aan hubaysnayn, waa dad hubaysan. Marka dawladdu waxaa fiican inay ayaga beegsato siday aniga ila tahay. Ta labaad waxaan Bilo su'aali lahaa laba su'aalood oo kale ah. Ninka suxufiga ah wuxuu doonayaa war, nin kale oo ay isku bah yihiin ama qof kale oo ay isku bah yihiin oo weliba suxufi ayaa la afduubay. Way kasii xag jirtaa in suxufigaas noloshiisa iyo warkiisa ay saxaafaddu ogaato. Haddii dadka wax afduubay, ilaan suxufigu wax ma afduubine, ay u ogolaadaan inuu soo arko noloshiisa ama uu u baahiyo adduunka oo sawirro ka soo qaado, sidey dambe ugu tahay? Waa su-aasha koobaad. Ta labaad waxa waaye dadka hantida dawladda dhaca ama ammaan darrada ku sameeya ama hubaysan ama wasiirada ama agaasimayaasha ama taliyaasha ciidamada ee qoryaha wata, maxkamaduhu ma xukumaan, lamana soo taago. Markay ugu yar tahay waxa weye orod iska tag unbaa lagu dhahayo, xilkaa laga qaada, taasoo weliba dhibaato fara badan qaarkood lagala kulmo.
Marka waxaad leedahay
Suxufiyiinta iyo dadka yaryar oo hawlaha yaryarka hayo oo tuugada iyo dadka koonfur ka yimid iyo keliya, maxay maxkamadaha Puntland u xukumaan dadka aan hubaysnayn oo matalan suxufiyiintoo kale ah oo microfoonka iyo qalinka keliya haysta?
Waaya. Bal
Maxaa loo xukumi waaya dadka dambiyada qaybka ka gala oo waaweyn ee dalka? Taasaan ku su'aali lahaa Bile.
Dadaan eed lahayn oo aan maxkamadi iyo cidna u yeerin, madax hadeer wax dhacdayna annagu ma ogin, cid wax maaragta boobtana ma ogin. Waxa weeye Xasan isagaaba hadda waxaa moodaa muxuaha garyaqaan maxkamadeed. Waxa weeye suxufiyiinta horta Soomaaliya dhibaato weyn baa haysata. Waxay u baahan yihiin wax badan oo maaragta dalka marxaladaha ku jirana waa og yihiin. Meeshu Maraykanna maaha, Yurubna maaha, meel Soomaaliya 17 sano dhibaata ka jirta weeye. Ninka hadda uu leeyahay ninaan isku bahnaha laaf, ninka lugihiisa isagaa ku doontay, dhibkuu noo geysta ayaa noloshiisa annaga horta nooga daran.
Ma khalad baa waayahay? Ma khalad baa bilow? Ma khalad baa bilow waayahay haddii doonto war
Aynu Xasanow, Xasanow, wax yar sug, raalli ahow Xasanow.
Waa ninka dhibaatada afduubka maaragta horseed ka noqday oo dadka wax magaratada u horseeday in maaragta afduubyo ay ka dhacaan Puntland si sharci darro ku galay nidaamka. Markii haddii aan la ilaalinayn constitution iyo sharci Puntland, sharcigana ma dhigayo in nin inta iska soo galo Mareere iska galo.
Ninkan suxufiga ama waxaad eediisa ma waxa weeye maxaad fasax nooga qaadan weyday ama aad dowladda fasax uga qaadan weyday?
Haddee Xasan Cali Xaraaro, aniga inta Maraykan iska galo meeshaan doono iskama booqan kara anoo suxufiya oo barays ka socda. Waxa weeyaan waddan buu yimi, airport buu ka soo degay, wuxuu ku socday hay-ad magaceedu ku socday, habeen madow buu iska dhuuntay oo Mareere tegey. Afduubkii ka bilowday Puntland waa ogtahay oo laba gabdhood baa dad wax magarataa inta ku daydeen sidii oo kale sameeyey. Haddee dhibaatadu noo geystay ilaa waxa weeye dhib weyn baa naga soo gaaray iyo sumcad xumo. Haddee kaa annagu inaan maxkamad saarna qudhiisa ahayd, caalamka maaragtay pressure saaray oo waa la cafiyey. Haddeerna ninkan Cawaale Jaamac Salaad madaxweynaha waa cafiyey. Haddee Puntland waxaan malaynayaa 100% meelaha suxufiyiinta u roon oo gacan qabata oo aan dhib u geysan oo ay wada shaqeeyaan inay ka mid tahay.
Waaya.
Puntland oo hadda Xasan u hadlayana waxay dhisan yihiin dhowr iyo toban sano, hal ay ku midaysan yihiin male, dallad male, meel loogu hagaaga male, testar haddeer lagu aqoonsado xataa ma samaysan. Marka iyaga qudhooda daliilo badan bay leeyihiin, ha qirto, ha ogaado.
Xasanow, ma isleedahay waxaad u baahan tihiin haddaad tihiin suxufiyiinta Puntland In qawaaniinta iyo sharciga aad u qaadataan tababaro oo aad dowladda la xidhiidhaan?
Way tahay, sax weeye. Meesha uu Bila ka hadlayo uu leeyahay urur saxaafadeed iyo ilaa iyo haddeer ma lahana, waa runtii dhaliil jirta wey. Laakiin waxaan odhan karaa keligaya ma wanaagsanaan karno. Burburka waxaan la wadeegnaa guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Waxaa ka shaqeeya sometimesna khaladaad sameeya mararka qaarkood saxufiyiin aan runtii xirfadlayaal ahayn, ma diidani taas. Waanan qabaa in la iska dhiso dhinacyadaas oo keliga iyo Puntland ma ahan, Soomaaliya oo dhan saxufiyiintu ay network weyn sameeyaan oo aan NGO ay wax ku doontaan ahayne, basically hoos ka soo dhisa saxaafadda oo tababaro siiyo oo aqoon siiyo oo aad baa runtii loogu baahan yahay. Taasna waa la qabaa Bile. Laakiin waxaan rabay inaan su'aalo, maxaad ka odhanaysaa arrintii aan markii hore ku su'aalo runtii aadan ka hadlin oo ah amar buu yidhi ha la soo qaato oo amar ha loo soo qaato ninkaas markii loo tegayo? Anigu ma hadlayo ninka journalistaha oo Faransiiska ahaa dalka muxuu kusoo galay, ma sharci buu kusoo galay, ma sharci la'aan buu kusoo galay, waa wax kale. Laakiin waxaan u hadlayay suxufiyiintii Puntland ee lagu xirxiray, maxaad usoo booqateen oo sawiro ooga samayseen, oo lagu xukumay oo muddo jeelka ugu jiray oo 6 bilood lagu xukumay Cawaale Jaamac Salaad shalayto. Ayaan leeyahay runtii waxay ahayd khalad, tilaabo khalada iyo maxkamad khalada. Marka ma waxaa maxkamadda ku saarteen dawlad ahaan, maxaad warka u raadsanaysaa?
Waay Bilow, ninka Faransiiska halkaa ee dhig, ninka Soomaaliga ee suxufiga eediisu waa maxay? Maxaad warka u doonatay miyaa sida uu hadlayo Xasan?
Meel alla meeshay doonaan iyo meeshii ay war ka doonaan cid ka hor istaagta male. Ha yeeshee waxaa kulmay dhibaatooyinka iyo waxa uu ninka Faransiiska la soo galay Puntland iyo sawiradii laga qaaday ee maaragta muujinayay maaragta dad maaragta wax magarada oo inta maaragta ku qabteen oo caalamka lagu faafiyey.
Marka waxaad dhibsateen waa sawirada.
Sawiradaas iyo waxyaabo kale wey waxa dawladda ay dhibsatay. Haddeerna waxaan kuu sheegaya madaxweynaha waaba cafiyey ninka la yidhaha Cawaale Jaamac Salaad.
Kaasi inoogu eeg caawa waxaa inala socodsiinayey Cali Xaraare, waxa ayna dhex maraysay Xasan Maxamuud Jaamac oo ka tirsan idaacadda Gaalkacyo iyo Bilo Maxamuud Qabowsade oo ah la taliyaha dhinaca saxaafadda ee madaxweynaha maamul goboleedka Puntland.